Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii shanaad oo ka qalinjabisay kuleejka Sahal Software ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ardadan kala soo qayb galay xafladda qalinjabintooda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kuleejka Sahal Software, Maxamed Jaamac Sahal, isagoona ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray kuleejkani.
Isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta wakhtigooda noo soo huray, mas-uuliyiinta ee kolojyada Sahal Software iyo jaamacadda Sahal ee magaalooyinka fogfog inooga yimi munaasabadan farxadda ardaydan oo ah ardayda Sahal Software College ee magaalada Laascaanood. Collegekuna wuxuu hoos tagaa jaamacadda Sahal. Mar kale waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo wakhtiga.
Dufcaddii shanaad ee xarunta guud ee Sahal Software magaalada Laascaanood. Qiimo weyn noo inaan maanta aan soo gaadhnay hadaf ka mid ah hadafyadeena oo ahaa in point aynu maalin jeexanay ama target maalin aan jeexanay. Aynu u mahad celinaya ardadan, runtii arday aad u qiimo badnayd ahayd, ardaydii ugu sharafta badnayd, ugu ixtiraamka badnayd, uguna muhiimsanayd, kuwaasoo waqtigooda iyo timekooda manage gareeya oo waxyaaba fara badan aan ka baranay, aan ka aragnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool, iyagoona bogaadiyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Xafladda quruxda badan ee ardaydu ka qalinjabinayso aanu ka soo qayb galno waa naba farxadeed. Dhammaan ardaydii, anuu weliba ka mida waalidiinta ardayda halka uga qalinjabinayso, waxaan leeyahay ardaydii maanta qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cimrigaad barateen ay ku anfaco.
Marka aad baan idinku hambalyeynayaa idinkoo reer Laascanooda, reer Soola, inaad maanta college-ka Sahal Software aad ka qalin jabisaan, oo weliba uu yahay college uu idiin furay oo muddo dheer kusoo tabciyay qof muwaadina oo deegaanka muddo badan tacab badan soo geliyey. Marka madaxweynaha Sahal Softwarena waa uga mahad celinayaa hawshan uu qabtay ee muhiimka ah. Sida aad ogtihiin, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kow waxaa ka ah dhalinyarada waxbaratay in la tayeeyo. Maanta annagoo haddaan dowladda Somaliland waxaan idin ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka madaxweynaha, inaanu barnaamijka dambe ee shaqo qaran ee dhalinyarta la qaadanayo kuwa ugu badan aanu ka qaadan doono IT-ga.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladani.
Waxaan rajaynayaa maanta dad badan baa ku qalin jabinaya. Hal hadaf sheegi kara oo ahaa inuu ku dayasho kaga daydo injineerkeenna ama guddoomiyaheenna Maxamed Jaamac Sahal, qofkaas inuu gacanta taagaan rabaa. Waa mahadsan tahay walaashay. Dhaha loo sacbiyo soo qaybgalitaanka iyo heerka ay ii joogto inaan mataqaan idin dareensiiyo, idinkalena soo qayb galo idinka iyo waalidiinta.
Waalidiinta ku garab galay iyo macallimiintooda intaba waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantiin. Waxaan salaan idinkaga sidaa oo diiran dhallinyarada Kismaayo, qaybta Sahal Software iyo dhammaan qaybta waxbarashadaba.
Magaaladeenna Laascaanood ama gobolkeenna Sool xagga waxbarashada aynu ka gaadhaynay guulo waaweyn. Waxaa jira maalin walba arday ka qalinjabisa kuleejyada iyo jaamacadaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani kulana dardaarmay.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdiinna qalinjabinta. Maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeyo hablo iyo inamaba inamadiina soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waalidiintii idinku soo dadaalay oo inay halkaa idin keenaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa macallimiinta ka soo shaqaysay Sahal Software. Waa college sumcad badan ku leh waddanka, meelo badan oo laga soo hambaliyey, meelo badan oo dadkii ay ka soo baxay laga qaatayna waan ogahay. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa inaan aniga lafteedu Sahal Software soo geli doono haddii alla yidhaahdo, waayo kombyuutarka iyo wax waa naga dambeeyeen. Gruubkiina Hargeysuun baa u sheegi doontaan si time facilities lagu sameeyo.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.